Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahadle. Maalinimo Axad ew 27da bille sagaalaad 2020ka, fursad qaali ee geeka way ka roognay magaalada Hargeysa. Weliba haddana may fursad qaali aan sii helnay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, kheer alla siiya, ayaa masaajid iyo galabtun haka booqani. Walaalkaana Doctor Ibraahim iyo fursadaasna in suurtageli sheekha, insha Allahu tacaala haka booqani. Unoo Ilaahay je injeel mar badan dhegansada jarni, mar badan araga jarni. Fursadaas Ilaahay subxaana wa tacaala in suurtageli sheekhna wayba waa mada koowaad waylana Ilaahay je injeelna, mada lamaad maylana ummada Soomaaliyeed, muslimiinta meelba roogan langnaaficow la kulmowjey onkooyowjey sharafanin inta un oo ducaa ku dalbadaana. Marka sheekh waxaa leenahay waxaa kaa soo booqanay magaalada Baydhabo. Reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Soomaaliya oo dhan Ilaahay dartiisa ay ku wada jeceshahay, annagoo dhan saasaan nahay. Marka ziyaara ugu nimid. Mustaqbaliyan insha Allahu tacaala waxaa ka codsanaynaa gaar ahaan annaga reer Baydhabo, reer deegaanka, mustaqbalka inuuna soo booqdo insha Allahu asaga iyo Doctor Ibraahim iyo fursadda hadday noo saamaxdo. Marka sheekha waxaan leenahay reer deegaanka, reer Arlaadi, reer Baydhabo, mise meel walbay joogaan dal iyo dibad, Ilaahay dartiisa ay kuu jecel yihiin. Laba kalmoo dardaaran ayagana inaa noo tirahdaa kaa codsanayna insha Allahu, adoona badiniin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad ba umahadsantiin. Dadka muslimiintii meelay joogaanbana waa salaamaya. Waa jeclay kolley inaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan tago, weliba Baydhabo iyo waa dhulka aanan weli tegin iyo Kismaayo iyo intaasi. Insha Allah haddii noloshu saamaxdo oo sii dheeraato marun waa la tegi doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo in dadka diinta islaamiga si fiican loo gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Eedeedaan mahadsiinya sheekh, waybo fursad wiingan ata Ilaahay aan mahadiyaan, Ilaahaygan in suurtageli safarka Hargeysa una ka koyni kulankun sheekh la kulungni bes ee yani filan. Marka maysan lana eedaan mahadsantiin. Walaalkiin Cabdifataax, reer Taha Charity Foundation, Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.